Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed ee aan ku faano, waan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee islaamnimada ah ee dadka islaamka isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videogii kan ka horeeyay runtii aada iyo aada baa dhiigaygu u kacsanaa, balse tan maanta waa ka duwan yahay. Waa mucjiso kale oo iyaduna aan ahayn taasoo kale tii aan videogan kankii ka horeeyay ku sameeyey kaga hadlayay, laakiin tan waa mid kaleeto oo mucjisa. Waxaa jirta gabar aanu asxaab nahay oon isla shaqeyno. Waxaa jirta gabar walaasheeda oo ka weyn aa jirto. Gabadhaa ka weyn lama guursan. Tan aan isla shaqeyno oo taa ka yar waa la qabaa nasiibkeeda, la-aanu gabadhan hadda aan isla shaqeyno oo taan ka hadli doono ay la dhalatay waxaa qaba wiil Soomaaliya hadda qaba wiil gabadhan isla shaqeyno, waana ninkii ugu horeeyey. Waa gabar akhlaaq leh, waxbaratay, maasha Allah. Gabadha kale guursaa laga waayey, weligeedna hore uma soo guursan. Mucjisada jirta marka nin Soomaaliya laguma soo qaadi karo. Balaayo wax u sheegtay garan mayno. Walaasheeday aragtay haddaan isdhihi lahayn, xataa wiilka gabadha qaba iyo aniga iyo ayada iyo kulli meel baan ka wada shaqeynaa. Waa nin aada iyo aada u akhlaaq badan, xaaskiisa ka adag, wax alle wixii awood waxba ka hakran. Reerkeeda xataa halkaanay joogaan, reerka wiilka xaggay intay joogaan badankooda. Laakiin tan ayadoona kuwaan waxba ka sheegaynin, haddana nin Soomaaliya lama maqashiin karo. Lacagna saanay ka tahay saan. Waa qof shaqeysa, cidna wax ma siiso. Ayada iyo kabaheeda iyo boorsadeeda iyo cidiyaheeda iyo waxaas ayaa maaragtay ay ku waxaysataa, inta kalena meel bay u gashataa. Waan la yaabanahay. Waxaa la yidhi, gabar yahay, maa guursatid? Yaa la guursadaa bay ku leedahay. Waayahee, kuwan annagana qabaa maxay yihiin? Raggan joogay Soomaaliyeed annagana qabaa maxay ka samaysan yihiin? Maxay yihiin? Markaad raggii Soomaaliyeed oo dhan aad ka dhigtay dacas, taa lagaa yeeli maayo. Adigu dooq baad leedahay, kaa rabtid waa wadan kartaa, laakiin ragga yaga Soomaaliyeed hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba annagaa wadanaa, annagaa rabnaa, ayagaana raba. Adigu kaad rabtid dooro, at least guurso, someone ken, qof keen adi. Waxay dhahday, anigu Soomaali ma doonayo. Waa la weydiiyo, waxaa la dhahay, maxaana Soomaali ku diiday? Ilaan weligaaba maada guursane. Xageed ku aragtay gabadha kaa yar walaashahay nin baa qaba, waa nin wanaagsan. Gabdhaha kaleeto walaalahayo kaasii waaweyn adiga waa la qabaa, niman Soomaaliyaha qaba, waa dad wanaagsan. Aabahaa waa Soomaali, hooyadaa waa Soomaali, ehelkaa waa Soomaali. Sababta aad ku diiday ma mid baa intuu kuu sheekeeyey ka xumeeyo oo aad kaaga baxay ballantii? Maxay tahay? Whatever sababtay doonta ha ahaato. Waxay dhahday, anigu nin Soomaali kama helo, way been badan yihiin, naagahooda way khiyaamaan, saan iyo saan. Waxaa la dhahay, haye, marka yaa fiican? Waxay tiri, nin haddaan guursanaayo waxaan guursanayahay dhahday nin caddaana, madowna ma rabay dhahday, oo anigu naag waxaan ahay Soomaaliyaho landheerahoo lafta geela bartay ah. Yaa waxaan ahay Soomaaliyeed, ma doonayo ninaan Soomaali ma doonayo, laakiin haddaan nin kala guursanayo nin cadaan ha guursanaya. Oo maxaa caddaan ku doorata? Waxay dhahday, horta first of all waa dookhayga, marka ugu horeyso waa dookhayga. Marka labaadna ninka caddaanka ahi been ma yaqaano. Ninka caddaanka ahi wax alla wuxuu hayo farahu kaa saarayaa. Ninka caddaanka ahi Kuma xadayo, balaayo ku xaday. Ninka cadaankaahu been kuuma sheegayo, waxna kaama xadayo. Meel alle meeshuu tegayo iyo meeshuu fariisanayo, wax walba waad og tahay. Ninka cadaanka ahi waa romantic. Ninka cadaanka ahi meel kastuu ku geynayaa. Ninka cadaanka ahu suuquu ku geynayaa. Bal mucjisada aan aragnay, nimanka Soomaalida ah oo maxaan ku dhahaa aad aragteen say romantiga u yihiin, hal hal oo waa laga yaabaa jidku ka wareeray, laakiin ayadoo haddamaba guursanba waxba kama sheegi kartid, kama sheegi karto nin Soomaaliyeed. Yaa waxaan dhahay marka, waxaa la dhahay marka, waayahay, seed ku ogaatay inuusan been sheegaynin? Seed ku ogaatay inuusan waxba xadin? Seed ku ogaatay inuu meel walba dadka geynayo? Seed ku ogaatay inuu waxaa la wuxuu soo shaqeynayo faraha kaa saarayo? Yaa ninka Soomaaligaabaa kuleetiga isku dhigi kartaana, warkeen waxaa haysid balaayay kugu soo kudayay ee kaalay oo maarata reerkiiba maanta islaantii dariska hooyo la ahaan jirtay wadankiiba lugka jabtay, bala kugu dhacday, keen wax baaba la dhihi karaa. Nin cadaana ma taasuu kuu yaqaanaa? Kuma yaqaano. Calaaya xaal, gabadhii Ilaahay amarkiisa nin caddoon helootay. Ninkii caddaanka ahaa horta wuxuu dhahay lacagtii, wuxuu dhahay, waxay dhahday, haddaba waayahee isoo doono. Isoo doonista marka way yaqaanaan oo waxaa waaye labada family ina ismiid gare, maxaa la dhahaa, is arkaan oo macnaha ay engagement sameeyaan oo maaragtay, laakiin teenoo kale ma ahan. Adiga reerkii wixii baa la isbaray, waa la isfahmay. Reerkii waxaa la yidhi, naagtu hadday rabto waa okay, wax naga hor dhaqaajiya ama la-ayn. Waxaa dhacday marka gabadhii waxaa la gaaray waqtigii arooskii iyo horta meetingka Soomaalida waa naqaanaa. Sorry, waxaa la dhahaa, waxaa la dhiibaa sorio, waxaa la dhiibaa yarad, waxaa la dhahaa tii kale maxay ahayd, sorio iyo yarad iyo maxaanku dhahaa, hooyada waxa kaloo la siin jiray iyo gabadha dahabkeedii iyo gurigii iyo maxaanku dhahaa arooskii iyo adduunyo. Yaa waad iska garanaysaan dhaqankeena. Wuxuu dhahay horta sooriyo wax la yiraahdo maba garanayuu dhahay. Maxay tahay dha lacagtaad raadinayso reeraha la siinayo? Waxay dhahday, wardee cidaha qabiilada aan ka dhashay, dhahday, waxaa la siiyaa, dhahday, lacagta sooryadu waa in dadka gabadha tolkeeda ee macnaha ugu sokeeya wax yar yar oo la siisiiyo oo la dhaho macnaha xasuusin, gabadhii baa laydinka aroosiyayo, waa kaasoo yaa gabaati. Haa, waa kaas, gabaatina waa la dhiibaa. Waxaa la dhahaa marka dambena yaradkii gabadha laga bixinayay ayaa la dhiibaya. Gabadhana meher bay qabsanaysaa. Aw cadow yaa aw cadaano, makuu kasaa taas meher la qabsanayo iyo waxaas makuu yaqaanaa? Yaa meher la qabsanayo ma yaqaano, aysan ahayn wax ay diil ku galeen. Marka hore dadkan cadaanka markay is aroosayaan waxay dhahaan wax walba waa bar, waa kala bartaan waxooda. Marka horeba iskuma darsadaan, half iyo half waaye. Naagtaani naag Soomaaliyeed wey, half ma ogola. Waxay dhahday, annaga dhaqankeenu saas maaha, hadda annagana dhaqankeenu saas ma ahan. Bal kaalayo dadkii isfahamsiye adigu. Horta waa inaad sooriya dhiibtaay oo tolkaygii oo maaragtay my tribe raba iyo dadkii familada ah is yaqaanaan iyo haye. Gabaatina waa inaad dhiibtaa oo horumariskii reerka marka loo imaanayo wax loo dhiibayo, ma fahamtay? Marka dambena waa tan yaradka la dhiibayo. Gabadha dahabkeedii waa ina gabadha gurigeeda soo aragtaa. Waxay dhahday, waa inaan horta gurigeyga soo arkaa, alaabta aniga inaan choose gareeyo. Wuxuu dhahay, waa too much qarash baa tuhuu dhahay. Yaa qarashka waa kaa naga bad too much uu dhahay. Adiga ma waxaan u shaqeynayaa waxaan naa igala taguu dhahay, waxaas ma ogoli. Hadda naagta ninkii bay rabtaa. Calaayati xaal, laa iyadana waa naag shaqaysanaysa, cidi in reerka iska dhaadhicisay rabtaa, reerkana ka hor tagto, ma ogtahay?
Ninkii ayadu waxay xaggii xagga ka martaba, adigu way isu soo afgarteen. Reerkii waxay dhahday, anigu ninkaana aroosay ah, waa kaasa, waxna muu haystay dhahday. Hadda ayadaa rabta, ma garanaysaa, lacagna saanay ka tahay, waa lagu daray. Calaaya xaal, aroos baa loo dhigay, maasha Allah ah. Arooska xataa waa half half, siday waa maqlaysiin soo maha? Ha, half half waaye. Okay, bishii lixaad markay joogaan, ninkii asna waxa waaye meel kalu ka shaqeeya, iyadana meel kale ka shaqeysaa. Shaqadiisuu aadaa, meeshuu rabay wuu ka baxaa. Markuu soo noqdo gurigiisuu iska yimaadaa. Ayadu way soo orodaa, guriga hooyadeeda timaadaa. Ninkii markastuu yimaado gurigii way ka maqantaha. Dee dhaqankeena waa iska taqaanaa, gabadha gurigooda iska jirtaa. Mararka qaarkood ninkeedu markuu imaanayo, waqtiga uu imaanayo og tahay, qadadii iyo wixii bay usii hagaajisaa, usii sameysaa. Waana reer iska cusub oo waxba ilmana ma haystaan, waxna ma haysa hayelinin waxba. Calaaya xaal, ninkan sidiisaba balayn buu degayay. Ya naagtii aan hadda soo aroosay, reerkoodii bayba ka agdhaqaaqi wey. Maxay sameynaya habartan iyo odaga, habartan iyo caruurta la ag fadhiya? Maxay tahay, naaga waaweyn oo la qabo waaye, gurigan buuqiisa maxay ka ag fadhidaa? De meel gaarahayba degan yihiine, hadday gabadha gurigoodii soo aado marka aada joogin, ma dhiba oy weliba u sheegayso tilaabo kastay qaadayso. Okay, calaayata xaal, ninkan game buu watay. Waa kan lacagtii intay bangiga qaar kasoo qaaday, uu yiri guri baan gadanaynaa, oo wixii oo dhan ay soo qaaday, guriga meel ka dhigtay, aamintay. Ilaa waxay dhahday nin cadaanihi been ma yaqaano, waxna ma xado. Waa fahamteen. Waxalle waxay haysay inta ugu badnay intay soo qaaday bay waxay dhigtay guriga. Asna wuu isu kala daadiyo oo lacag kalu soo qaaday oo asna gurigu soo dhigay. Mar alla markuu saqo, wixii oo dhan dhag waa kaka qaatay, erya dhul meelu geeyay. Kaalay sheeg, xoolihii wax alle waxay u dhimanaysay oo Soomaali raggeeda u caynaysay, wixii oo dhan wuu ka dhacay. Dahabkii macal wax alla wixii uu xataa xaggiisa kasoo macno lahaa, maalin cad buu baabuur ku rartay oo kala tegay. Way dacwootay, waxaa la dhahay caddayn keen, caddayn keen. Hadda cid kale ina qaadina way og tahay, gurigii inuusan la jabinin way og tahay, qof kale inuusan qaadin waa wax la ogyahay. Reerkoodii bay u timid, dacway samaysay, gurigii bay la sii daayey. Ninkii isna wuu ka tegay. Naagtay tiri waxbaad xadday, maba rabo, ilaa waa intuuba rabayba lacagtii xoolihiibu ka qaatay, soo maaha? Calaayati xaal, gabadhii way soo orodoo waxay timid reerkoodii bay u timid. Gurigiina waa la xiray. Asna reerkooda u tegay, xoolihii iyo wax alle wixii ku baxay iyo wax ka badanna wuu kasoo qaatay. Xoolo wax alle wixii seefgareynaysayna, guri baan gadanaynaa soo muu dhihin, wuu ka qaatay. Ayadana wuxuu dhahay divorce baan isku sameyneynaa, yaa oo xaanshihii buuba soo buuxsaday oo isla waa inaad saxiixdaa buu yiri, anigu kuma doonayo, bas waaye, dhaqankiina kama helin. Gurigoodiiba iska timidoo way ku qasban tahay naa iska furbaalay intuusan malagaaga gelin. Dadka hadda marka waxaa ka dhaadhacsan naag, waxaa iyadii marka ceeb ay la istaagta la-dahay. Adigiis adiga dhihi jeed maa, nin Soomaali nin maahan, nin Soomaali ma doonayo, nin cadaani been ma sheego, wax ma xado, xaaskiisa siday rabto u yeelaa. Haye, maxaa ka faa-iiday marka? Marka gabdhow, naaga noocaasoo kalaa jira. Hadda waxaan uga socdaa naaga noocaasoo kalaa jira oo ragga kaleo ajnabiga idinka dhaadhicinayo intay wiilashiinana caaya idin dhahayo. Marka ha ka yeelinina taas, fadlan an fadlan. Naagihii idinla soo gala nin Soomaali waa saan oo waa xun yahay, yur ku dhaha, dhaqan waa dhaqan xuntihiin. Nink naagtu ninkay rabta ha raacdo, laakiin ragga iyagaysa caynin. Saas ogaada taas. Naaga waxaa jira virus saas ula wareegaya oo raba inay ragga Soomaaliya idin nacsiiyaan. Marka iska jira taas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan idinka bixin, waxaan idinka codsanayaa inaad videoyadayda aada like iyo share ba aada saartaan, fadlan. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.